الحمد لله وحده، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم وبارك على النبي محمد وآله. Waxaynu soo sharaxaynay oo khudbado horena aan ku soo qaadanay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee gaagaaban ee haddana xikmadda faraha badan le ay ku jirto, nolosheedana wax badan ka beddelaya. Waxaynu maanta khudbaddeennan ku dul istaagi doonaa xadiid nebiga loo eego wax fara badan fara badan saameyn ku leh, badbaadin ku leh akhlaaqda dadka iyo dhaqankooga iyo inay kala badbaadaan oo si wanaagsan nolosha ay ugu noolaadaan. Xadiidkaasi waa xadiidka nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almajaalisu bilamaana. Dadku markay wada fadhiyaan waxaa dhexdooda maraya waa ammaana, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha qur-aanka ahi siday tilmaamayaan, ammaanada in la qaado oo la xambaaro banu aadamka sideedaba waa ugu culus tahay. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: ammaanada waxaanu usoo bandhignay cir iyo dhul iyo buurahaba, way iska diideenoo waxay Ilaahay uga cudur daarteen inaanay qaadi karaynin. Waxaa la yidhi: ammaanada qaada, ammaanadaas waa iimaanka iyo wuxuu koobsanayo. Kadibna haddaad ammaanadaa ka soo baxdaanna hawaabkeeda hela, haddii aad ka soo bixi weydaan ammaanadaana ha laydinku ciqaabo. Makhluuqaadkii kale cir iyo dhulba lahaa way ka cudur daarteen. Insaankaa dhagaha usoo taagay oo yidhi: anaa isku rarayo, mas-uuliyadda ka soo baxaya. Insaanku waa dulmi badan yahay baa Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala, waanu jahli badan yahay oo wax badan ma oga. Haddaba ammaanadaasi way aad bay u ballaadhantay. Dadku waxay ka fahmaan marka la leeyahay waxbaa la ammaanaysanayaa wadiicada oo qofka in wax loo dhiibta ah. Taas waa waxyaabaha ugu kooban ee aadka iyo aadka u yar, waa laan yar oo ka mid a laamaha ammaanada. Ammaanadu aad bay u ballaadhantay. Ammaanada Ilaahay kuu dhiibtay baa kowka oo ammaanadii iimaanka ah. Ammaanada ummadaada iyo qaranka iyo ummaddaad ku hoos nooshahay ay kugu leedahay, ummadda islaamka oo dhan ammaanay kugu leedahay, qoyskaagu ammaanay kugu leeyihin, dadkaad la nooshay ammaanay kugu leeyihin, ehelkaagu ammaanay kugu leeyihin, xoolahaagu ammaanu kugu leeyihin. Nolosha dhinacaad eegtaba waxaa jira ammaanaad iyo wax markaa lagugu aaminay oo ay tahay inaad ilaaliso, sida ugu quruxda badan lana aada u dhowrto. Ammaanadaasi markay adiga kugu kooban tahayna waad inaad ilaalisaa, marka ay cid kale dhexdiina tahayna waa sire, waa inaad ilaalisaa. Ammaanadaasi haddii ay kugu fashilanto waxay isku rogtaa sir bay isku rogtaa. Marka sir bay isku rogtaayo qofku ammaanadii loo dhiibay buu ama khiyaameeyey ama ka gaabiyey, waxbaa ka xumaaday, ama isaga ama cid kale. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin ay ku habboon tahay in la qariyo oo la asturo oo la dembabaso. Mararka qaarkood baa ay dhici kartaa inaanay xumaanba ahayne qofku dan uu leeyahay, wanaag uu leeyahay, ujeeddo uu leeyahay uu kugu aamino oo ay tahay inaad u xafido. Athar cajiiba, xadiid saxiixa ayaaba baabkan u asala, saxiixaynka ku sugan. Anas ibnu Malik isagoo yar oo ciyaal la ciyaaraya, da-diisu 7 jir 8 jir ay tahay, ayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu u diray dan danihiisa ka mid a suubano. Anas ibnu Maalik wuxuu ihi: hooyaday baan ka soo habsaamay. Marka mar dambaan soo hoyday oo hooyaday baa igu tidhi: war maxaa kugu dhacay, waad soo habsaantay? Markaasaan ku yihi: waxaan ku maqnaa dana ka mida danayaashii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulki Ilaahay baa danii dirtay. Waxay weydiisay dantaasi maxay ahayd. Waan ka yar aamusay oo markaasaan sir bay ahayd ka mida sirihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik hooyadii u fiirso, cajiib tarbiyad bay siisay oo waxay ku tidhi: laa tukhbiranna axadan bisiri rasuulillaah, wax Nebi Maxamed kugu siraystay weligaa qofna ha uga warramin, axad Ilaahay abuurtay ha uga warramin. Anas ibnu Maalik markaa 8 jir buu ahaa, isagoo 80 jir ah, 90 jir ku dhow ayaabuu xadiidkaa warinayay uu dadka berayay oo nin weyn oo odaya noqday oo gaboobay. Markaasaa waxaa xadiidka ka qorayay ardaygiisii la odhan jiray Thaabit Albunani. Thaabit Albunaani baa ka qoraya xadiiska. Markaasaa Thaabit Albunaani wuxuu yar quudareeyey: war talow sirtaasi maxay ahayd? Xogoo dhegtuusaa u yar taagay. Markaasuu Anas ibnu Maalik wuxuu ku yidhi: Thaabitow, waxaad quudaraynaysaa, buu yidhi, sirtii anigoo 8 jira aan hooyaday oy dhashay u sheegi waaye inaan anigoo 80 jira adiga kuu sheegaad quudaraynaysaa, buu yidhi. Lagama yaabana inaan sirtii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aan adiga kaaga warramo. Dadka waxbaa intaas sheekaa dhex maraysa, waxbay isu ogyihiin, sheekaa dhex maraysa. Sidaa darteed baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almajaalisu bilamaana. Dadku markay isu yimaadaan wixii dhexdooda sheeko iyo war marayaa.
Waa ammaano, ha ilaaliyaan, iyay dadka uga warramin, iyay sii faaqidin oonay kala gurin. Oo qofku adab ha lahaado, afkiisa ha daboosho. Soomaalidu waxay yidhahdaan af daboolan waa dahabe. Iska ilaali markaa inaad u kala waranto. Magaalo waxaa lagu joogaa bay yidhaahdeen shaarkaaga oo cad iyo sumcadaada oo cad iyo dadka warkoodaad u kala astayso, u kala ilaaliso. Shaarkaaguna ha caddaado, iska nadiif ahaw, yacni mustaqbalkaaga iyo noloshaadana ha caddaato, oo dadka khiyaamo iyo wax isweyweydaarin iyo waxaas yaan lagugu tuhmin. Isla markaana dadka sheekada u kala asteeyo, ninba sheekaa meel idiin taagan halkaa ugu daa. Nin ganacsi unbaad ka wada sheekaysataana xabaddaa ugu hay. Nin kale waxaad ka wada sheekaysataan arrimo qaadhaana, halkaasun ha idiin joogto. Ku kale arrimo diineed baad kala hadashaaye, halkaasun ha idiin joogto. Dadka sheekada u kala asteeyo, ha iskaga qasin. Haddaad reer magaal noqotod wax walba isku qasto, fadeexadyo dhibaatooyin badan baa ka soo noqonaya arrinta noocaasiya. Asraarta la xafidayo, walaalayaal, waxaa ka mid ah oo nebiguna si gaara inoogu dardaarmay sala allahu wasalam wabaarak caleyh, asraaru zawjayn. Dadka Ilaahay isu geeyey reer wadaagaya, sirta ka dhaxaysay reerkooga ku maamushaan inay dibadda usoo saaraan waa xaaraan bakti ah weeye. Axaadiis saxiixa baa ku soo aroortay in laga warwaramo oo gabadhiina ay ka waranto reerka sida loo dhaqo iyo biil waxa la siiyo iyo odaygu inuu ku xun yahay iyo inuu ku wanaagsan yahay iyo ceebihiisu waxay yihiin iyo dhib waxay kala kulmayso iyo waa xaaraan maqtaca wey. Ninkuna sidaasoo kale inuu majaalista kaga sheekeeyo, waar gabadhii heblaayaa laygu dhibay oo waa sidanoo waa caynkanooda u guraa, waa xaaraan bakti ah weeyaan. Si wanaagsan in loo wada joogo iyo in si wanaagsan loo kala tago, Qur-aanku daahirkiisu sidaasuu ina tusinayaa. In laakiin wax laga warramo oo la hadal qaado oo dadkii laga sheekeeyaa waa arrin markaa waxa weeye xaaraan ah, maqtac ah oo kabiira ah wey. Asraarta la xafidaya waxaa ka mid ah asraarulcamal. Shaqada aad gacanta ku haysaa sir bay leedahay. Shirkad baad ka shaqaysaa, company baad ka shaqaysaa, secrets buu leeyahay companygaasi. Wuxuu iibinayaa alaabuu iibinayaa, products buu iibinayaa, service buu bixinayaa, meeluu ka soo adeegtaa, qiimuu ku taagan yahay, qiimo kaley ku iibiyaan. Waa sir u gaaroo companygan uu ku dhisan yahay. Mamnuuc bay kaa tahay inaad ka waranto oo tira anaa warkooda hayo, waan la shaqeeyaayo, saasay u shaqeeyaano. Waa xaaraan wey, Ilaahay hortii laguu soo taagi doono, waana bakti iyo kabiira min kabaa'ir dunuub, waana waxaan qofka muuminka ah ahayn. Marka waxa weeyaan dhaqankiisa dee adduunka ethicska iyo akhlaaqiyaadka la saxeexo ee heshiiska aad ku gelaysa shaqooyinka waxaa ka midaba policieska iyo siyaasadday shaqada meeshani leedahay iyo nidaamkay leedahay inaanad sheegin. Haddii aad sheegtana waa qaraamo maaliya. Hadday caddaato inaad ka warwarantay, waa lagu ganaaxaya, ganaax baa lagu saaraya. Sidaa darteed intaan ganaaxiyo waxaa la isla gaadhin, innaga iimaankeennu waa inuu inaga qabtaa. Meeshaad ka shaqayso iyo meeshaad joogto dacaayadaynteeda iyo ka sheegsheegeeda iyo halka weaknesseskeedu yahay ay ku liidato iyo waxay ku fiican tahay iyo waxaasi waxa weeyaan waa mamnuuc. Sidaasoo kale mas-uuli alcamal, camalka dadka mas-uulka ka ah iyaga laftoodu inay ka sheekeeyaan dadka shaqaalahooda ah waa sir weeyaan, waana mamnuuc. Inay yidhahdaan hebel baa noo shaqeeyo, intaasaan siinaayo, saas weeyaanoo shaqadaasuu hayaayo, iyada lafteeduna waa sir ka mida min asraar alcamal. Dadka mas-uuliyiinta kaana ahna ay waajib ku tahay inay xafidaan oo malafaadkaas ay dhowraan. Sidoo kale siraha la xafidaya waxaa ka mid ah asraarta dowladda. Dadka dowladda u shaqeeya timir xabaal taalla maaha, waa dadku waxay wadaagayeen weeye dowladdu. Sidaa darteed siraheeda in la bixiyaa sharciyan waa mamnuuc weeye. Dadka gacanta ku haya inay dadka la wadaagaan oy soo saaraan, saas weeye, kaas weeye, wixii aan la ogolayn dadka in loo sheego ama mujtamaca iyo bulshada ay gaadho, iyadana waa khalad iyo xaaraan weeye. Dee ciqaabo kalena waaba ka dhalanayaanoo xagga marka waxa weye nidaamka iyo dawliga ah, iyadana ma bannaana asraartii dowladda iyo dadku waxay ku wada joogeen in wax laga sheeg sheego. Ma laha dowladnimada cid keliya ma laha. Hadba cidda xukunka haysaa waa cid shalay timiday, berrina weydaaran doonto uun. Laakiin qaranka dhisan waxaa iska leh ummaddaa iska leh. Dadku waxay u fahmaan qaran marka la leeyahay madaxweynaha iyo intaa talinaysa iyo bay u fahmaan, laakiin intaasi maaha qaran. Qaranku waa intaa iyo kuwa ka soo horjeediyo, kuwii shalay talinaya iyo kuwa talin doona iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa ay dhaleen iyo kuwa soo socda iyo waxa waddanka oo dhan baa qaran la isku idhaahda. Shacabka nool iyo cidda fulinta ah iyo cidda markaa xeerarka usoo habeynaysa, ciidanka qaranka, dhammaantood waxaa dhisan oo dhan baa qaran isku ah. Marka qofka talinayaa wakti buu ku leeyahay, in kooban buu ka yahay. Mas-uuliyadda intuu hayaa lagula xisaabtami doonaa, Ilaahay iyo ummaddiisuba kula xisaabtami doonaan. Sidaas darteed waxaa ummaddu leedahayna waa in la dhowraa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen sariqada iyo tuuganimada qof wax laga xado waxaa ka weyn tuuganimada wax laga xado qaranka iyo ummadda waxa udhexeeya ka weyn. Almaal alcaam, almaal alcaam waa khatiir jiddan.
Waayo, qof haddaad $100 ka xaddo, sidiisuunbaad aakhira isu haysataan. $100 ummaddu leedahay inaad xaddo, laakiin ummadoo dhan baad is haysataan Ilaahay hortii. Arrin fudud ma aha, waa arrin culayskeeda leh. Sidaa darteed asraarta qaranka iyo sirta qarankana in la xafidaa waajib bay noqonaysaa. Dadka hadba gacanta ku haya ee malafaadkeeda iyo faylasheeda gacanta ku haya, waxaa ka mid ah alasraar ashakhsiya. Dadka sheeka intaa dhex marta si gaara bay wax isugu ogyihiin. Qof baa laga yaabaa inuu dhakhtar yahay, caafimaadka ka shaqeeya, dadka bukaankiisa ah ee u imanaya shakhsiyan ugu warramaya, si markaa individual oo shakhsi ah, ee sirtoodii gaarka ah dhakhtarka siinaya. Mamnuuc bay ka tahay caalamiyan, xataa gaaladu ma ogola in laga warramo qofka mariidka ama xanuunsanaya faylkiisa, in dadka loo sheego, la dhaha hebel baa ii yimiday oo kaasuu ka cabanayo, sidaas buu ahaayo, xanuunkaasaa ku dhacayo, waa mamnuuc weeyaan. Sidaasoo kale waxaa kuula mid ah qofka muftiga ah ama sheekha ah ama dee consulting ba la weydiinayo, tala guud loogu imanayo, shadiin baa lagala tashanayaa, arrimo dhaqan baa lagala tashanaya, waa nin suldaana, waa nin odaya oo waayo araga, qof baa u yimiday oo talo weydiiyey oo yidhi waxaasaa iga khaldana, saan yeelaa? Inuu hadhow yidhaahdo nin yarkaasi beri buu isoo marayo, arrintaasaa ka xumaydoo, waa mamnuucaad bay mamnuucu tahay. Waxaa kuula mid ah in xataa sheekhyada qaarkood wacdiga ay ku soo daraan, nin baa maalin dhaweyd yimid oo saa igu yidhi oo arrintii oo sir ah. Arrintaa lafteedu waa qalad iyo waxaan sax ahayn weeyaan, in laga baraarugo ama laga waantoobana ay tahay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen haddaad consulting doonayso oo tala xataa cid weydiinayso, qof qaanuuniya baad la tashanaysaa xeerka yaqaana, ama waxaad la tashanaysaa nin sheekho oo diinta kaa qanciya, ama waxaad la tashanaysaa cid si kale kuu caawisa. Arrintu hadday tahay kiis adiga iyo qof qaraabadiina idiin dhexeeya, tusaale ahaan magacaabaa qaba lama sheego. Tusaale ahaan inan iyo aabihii baa is haysta, mufti buu u tegay nin sheekha, inuu ku idhaahdo ma wanaagsana anig iyo aabbahay baa is haysanaa sheekhow, inuu idhaahdo ma fiicne. Waa inuu idhahdaa sheekhow waxaad ka warantaa nin iyo aabihii hadday isku qabsadaan, ahe nin iyo islaantii hadday ku murmaan bal ka warrama. Waa inuu sidaa idhaahdo oo aanu odhan anigii islaantii baa isla kadeedan iyo anigii aabbahay bay maanta isugu kaaya jirtaa ina kala gura, inaanu sidaa hadalka u dhigin baa etigiska iyo akhlaaqiyaadka iyo adabka suuban ka mid a. Sidaa darteed walaalayaal, dhammaanteed waajib bay nagu tahay. Qof walba mas-uul buu meel ka yahay. Mas-uuliyaddu waa daa'ira baa la yidhaahdaa ama waa giraan ninba halku joogay u taallaa. Qof giraamo fara badan baa ku xareeraysanoo mas-uuliyaad badana, qofna giraamo kooban baa ku hareeraysan, laakiin dhammaanteen mas-uul baynu nahay, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof kastoo inaga mid a daa'irad mas-uuliyaada buu leeyahay, goob mas-uuliyaada buu leeyahay. Mas-uuliyaadkiisa waa inuu ilaaliyo, Ilaahay kaga cabsado, sirteeda dhowro, afkiisa daboosho, wax walba aanu ka hadal, wax walba aanu ka warramin, ee uu noqdo qof marka waxaweye dhowrsoon. Adduunkana saasaa u cidhib wanaagsan oo uu ku barakoobayaa, aakhirana sidaasaa u sareedo badan oo Ilaahay naxariistiisa iyo sidii Allah tabaaraka wa tacaala uu ka doonayay uu ku waafaqay. Waxaynu isku dardaarmaynaa walaalayaal dhammaanteen inaynu xafidno siraha markaa dadka dhexdeenna ee ah maraya. Xikmad baynu kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa la yidhi sirta waxaa la yidhaahdo ama qofku sirta waxaa la yidhaahdaa waa inta ay bannaanka kaa joogto, inta ay qalbigaaga ku jirto boqor baa tahay, boqor. Maalintay laakiin qalbigaaga ka baxda ee banu aadam kale aada la wadaagto, adaa addoon noqonaya. Intay qalbigaaga sirta ku jirto waxaa tahay qof boqora baa tahay. Zimaamka umuurta iyo arrimaha hoggaankeeda adigaa haya, adaa shookaanta u haya intay afkaaga ku jirto. Mar haddaad se ka warwaranto, addoon baad noqonaysaa. Dadkana waxaad adiguba xafidi weyday, dadkaa ka sugin inay xafidaan. Weligaa iska ilaali inaad tidhaahdo sir baan kuu sheegayaa ee ilaali, waxba kama jiraan. So adiga aadba ilaalin waayey, mataad adigu ilaalin weyday dadku ilaalinayaan? Oo waxaan dhacayn weeye. Adigaba hadday kusoo dhaafto, banu aadamka kalena way dhaafaysaa ee ku abshir. Sidaa darteed af daboolani waa dahab. Intaas baa Ilaahay inoo dardaarmaya, intaas baa Nebi Maxamed inoo dardaarmaya sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Diinta Ilaahay aan qabsanno, xadhiggiisa aan cuskanno, kitaabka Ilaahay aan ku tiirsanno, adduun iyo aakhiraba waynu badbaadaynaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu towfiiqda ina waafajiyo, tan iyo adduunyo wixii inoo danana inagu hago. Allahuma ina nas'aluka alhudaa والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم فاغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.